الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. Anigoo magacayga la yidhahdo Professor Cali Macow Daalaxa oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Shabeellada Hoose, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo ku wajahan dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlayaa hay'adaha ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose in ay shaqadooda ka joojiyaan, waayo caalamku waxaan u sheegaynaa hay'adaha meesha ka howlgala in ay biilaan qabiil gaar ah ay ku biilaan. Haddii hay'adaha howlahaas sii wadaan, dhibaatada ka timaada hay'adaasi dhibka gaaro, annaga mas'uuliyaddeeda ma qaadin. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo ciidamada. Waxaan dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha waxaan ka u sheegaynaa gobol kastaba waxaa loo sameeyey ciidan deegaankiisa. Annaga waxaan diyaar u nahay in lanoo ciidameeyo ama lanoo tababaro deegaanka. Waana ka soo dhammaysanay AMISOM, way noo ogoshahay, laakiinse dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaasi ku dhiirigeliso deegaankeena noo tababaro, deegaankeena noo ilaaliya. Ma qaadanayno ciidan kale oo deegaanka yimaada. Haddii ay dowladda geyso ciidan kale oo deegaanka, dhibaatada ka timaado dowladda ayadaa qaadaysa mas'uuliyaddeeda. Tan kale waxaan ka hadlayaa maamulka. Waxaad ogtihiin in maamulada dhan la wada dhisay oo maamulka malgaar ah la dhisay. Saa daraaddeed waxaa laga Hiiraan haddaad ogtihiin maamulka meelgaar ah loo dhisay, gobolka Shabeellada Dhexe sidoo kale, Baay sidoo kale, Gada sidoo kale. Waxyaalaha diiday in maamulkaani la bedelo, maamul kumeelgaar ah loo sameeyo gobolka, ma garanayo. Marka maxaan la yidhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa in maamulkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo qaado maamul ay magacaawdaan. Duqoodu way u dhow yihiin, ayaga ayaa keensanaya, maamulkaas ayaa gobolka ka shaqayn doona. Waxaan u sheegaynaa dowladda inay ka hiilisay dadka ama qabaa'ilada dega gobolka Shabeellada Hoose, oona u hiilisay qabaa'ilada kale ee ku soo duulay gobolka. Waxayna ka hiilisay dadka deegaanka u dhashay sida Biimaal, Digil, 12 Koofi, Hintare iyo kuwa ka jira. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa in ay u siman yihiin qabaa'iladaas dhan, ay dowladda u tahay, qaladka ay samaysay daraadna ay raaligelin ka bixiso maamulka ama qaladaadka ay samaysayna dib u saxo. Maadaama annaga aan nahay dad nabad jecel, dowlad jecel, dowladda hadday qaladaadkeeda ay saxdo waan ku taageeraynaa. Hadday sida sii socoto dowladda, laba arrimoodba ma deynayno: xabaddana qorigana ma dhigayno, banaanbaxna deyn mayno, waa sii wadaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.